Mudanayaal marwooyin, martida sharafta leh, waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qeyb galo shirka 17aad ee afhayaanada bulshada Bariga Africa ee sharci-dejinta qaranka iyo golaha sharci-dejinta ee Bariga Africa, kaasoo ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mudanayaal, November 23, 2023 waxay ahayd maalin taariikhi ah markii shir madaxeedkii madaxda bulshada Africa lagu aqbalay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay ka mid noqoto ururka bulshaweynta Bariga Africa. Isla mar ahaantan, Maarso 4-teeda 2024 waxay Soomaaliya noqotay xubin buuxda ee ka mid ah bulshaweynta Bariga Africa. Markii ugu horeysay, Abriil 21, 23, 2024, Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socdo golaha sharci-dejinta ee Bariga Africa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn iyo karaamo ii ah inaan maanta hortiin aan soo istaago anigoo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aniga oo mathalaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in aragtida aan wadaagno ay tahay bulsho barwaaqo iyo nabad ku nool Bariga Africa. Markaan isu nimaadno shirkan qiimaha leh, waxaan isxasuusinaynaa dhaqamada, taariikhaha iyo hiddaha qaniga ah ee bulshada Africa. Kala duwanaanshuhu waa awooddeena. Waxaan awoodaan uga faa'iideysan karnaa inaan wax ka qabanno caqabadaha ka jira deegaankeena, kana faa'iideysano fursadaha horumarka iyadoo loo marayo wada hadal, iskaashi, ixtiraam ku dheehan tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Soomaaliya si la mid ah dalal badan oo ka mid ah dalalka Bariga Africa ayaa sanadihii u dambeeyey la kulmaysay caqabado badan. Caqabadaha dib u dhaca ayaan astaan u ah socdaalkeena dhanka xasiloonida iyo barwaaqada. Laga soo bilaabo xasilooni darrada siyaasadeed ilaa qalalaasaha deegaanka, dhibaatooyinka dhaqaale iyo khataraha amniga. Haddaba, adkaysi, go'aan iyo taageerada saaxiibadeena gobolka, waxaan ka sameyn karnaa horumar la taaban karo oo aan kaga gudubno caqabadahaas. Soomaaliya maanta waxay cagta saartay wadadii horumarka iyo soo kabasho. Dhaqaaluhu waa kobcaya, xaaladda ammaankana waa soo hagaagaya. Bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon, waxayna hamuun u qabaan in ay dhistaan mustaqbalkooda. Dhankeena waxaan diyaar u nahay inaan ka qeyb qaadano horumarka Bariga Africa oo aan noqono dal xubin firfircoon ka ah Bariga Africa. Ugu dambeyn, waxaan ballan qaadaynaa siday ugu go'an tahay baarlamaanka Soomaaliya in ay gacmaha isqabsadaan saaxiibadooda Bariga Africa si aan u dhisno mustaqbal nabad, xasilooni iyo barwaaqo dhammaan dadweynaha Bariga Africa. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka Soomaaliyeed, magaca shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaan guddoonka, xubnaha speakerska ee Bariga Africa, si gaar ah guddoomiyaha iyo madaxda dhammaantooda ee walaalaheen Kenya iyo shacabweynaha Kenya, siday sharafta leh noo soo dhaweeyeen. Mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa. Waxaan ballan qaadayaa, maadaama aan cusubnahay, sidaan wanaagsan aad noo soo dhaweysen, arrin runtii aad iyo aad noogu weyn ay tahay inaan noqono kusoo beeristaanada inay noqoto mid wax kusoo kordhiso, annaga oo u hoggaansami doono Nidaamka hortaanada loo dejiyey golahan dhisidoodii. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.